Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku lafaguri doonnaba sida Manchester City ay ugu jajafatay guuldaradii dhowaan ka soo gaadhay kooxda Southampton iyo sida istaadiyaheeda Etihad ay ugu jajabsatay kooxda Newcastle oo awoodi waysayba in laba tilaab oo isxiga halkaasi ay ku saxdo. Gobtii Liverpool ahaydna waxa ay u noqotay habeen kale oo qaas ah, isna muujiyey mucjisadii reer Masar ee Maxamed Saalax oo noqdayba laacib bedelay natiijadii ciyaartii ka dhacaysay istaadiyaha The American. Iyo xalay Virgil van Dijk oo ay u ahaydba habeen aad u weyn. Barcelona iyadana waxay bilowday in waxeeda ay yaraysato, si la mida Real Madrid oo waxay awood u yeelatayba inay ka soo tillaabsato kooxda Espanyol ciyaar ka dhacday istaadiyaha Camp Nou. Wararka ciyaaraha ayaanan ka marnaan doonin, qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, marnaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Xalay Manchester City istaadiyaheeda Etihad oo aysan oolinba raaxa sidaasi u badan waxa ay ku martiqaaday Newcastle United ciyaar ka tirsan toddobaadkii 34aad ee Premier League-ga. Newcastle waxaa ku soo martayba Etihad habeen ay la haysta u noqotayba Manchester City oo ku caragoysay, oo maxaa yeelay City dhowan ayay guuldara 1-0 ah ay ka soo gaadhay Southampton oo joogtayba istaadiyaheeda San Mames. Xalay ayayna si toosa gobtii Abumansuur bin Sayid Al Nahyan ugu jajafteen ceeb kasta oo ka soo gaadhayba San Mames. Qaybtii hore ee ciyaartaba waxaa lagu kala tagay iyadoo Manchester City ay ku horkacayso natiijo 2 gool iyo waxba ah, waxaana si wada jir ah shabaqa u wada gaaray Gabriel Jesus iyo Riyad Mahrez. Marka laysku soo laabtay qaybtii labaadna, isdhexyaac guud oo ku yimid kadib Federico Fernandez ayaaba banoni goolkiisa ku toosiyey. Waxaase sii xigtay in shabaqadda uu booqday oo halkaasina uu ka keenayba David Silva goolkii afaraad ee Manchester City oo martiqaad weyn ugu samaysay Etihad Stadium Newcastle United. Silva ayaana xalay caawiye ka noqday laba ka mida goolashii ay ku badisay Manchester City, halka gool kalena shabaqada uu ku shubay. Waxaana sidaasi uu ku noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee jiraba da'aadda 34 sano ama ka weyn kuna lug yeesha kulan ka tirsan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska saddex gool. Waana markii ugu horeysay tan iyo Zlatan Ibrahimovic oo 35 jir ah uu wajahayba Sunderland bishii Abril 2017-kii. Goolka shanaad waxaa si aayar ah ugu farayaraystay laacibka reer England ee Raheem Sterling. Manchester City ayaana samaysay taariikh lama arag iyo lama maqal ah, taasi oo noqonaysa in ay noqotayba kooxdii ugu horeysay horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska ay wax ka badan 10 gool u dhaliyaan shan ciyaartooy oo kala duwan, kuwaasi oo kala noqonaya Sergio Kun Aguero oo goolka ku shubay xilli ciyaareedkan Premier League-ga ilaa iyo 16 gool. Ku darso Raheem Sterling oo isna dhaliyeyba 13 gool. Kevin De Bruyne, haddii aad ku ogeyd caawin Premier League-ga xagaygan, waxa uu ka dhaliyey 11 gool. Gabriel Jesus isna waxa uu dhaliyey 11 gool. Ciyaaryaanka shanaad ayaana noqonaya Riyad Mahrez oo isna dhaliyey 10 gool. Tani waa City dhinac kaste tabac cajaa'ib badan, inkastoo xilli ciyaareedkan uu ka sibxaday inay noqotaba horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska loona caleema saaray Liverpool.
Habeen xaraga leh oo ay soo jeesteen libaaxyadii hurday ee Manchester City ayayna ku qaabishay xalay Newcastle United, oo awoodi waysayba in laba banooni xitaa ay isku taataabato, oo waxaa helay muujado dhinac kastaba ka culays badnaa. Gobtii noqotayna horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, xalay istaadiyaheeda The American waxa ay ku rafaadsatay oo ciidana ay la sintayba kooxda Brighton, waxaana ay noqonaysay habeen si qaasa awoodihiisa uu u soo bandhigay mucjisadii reer Masar ee Maxamed Saalax, oo ina ku taataagsaday ka tillaabsadayba difaacyadii Brighton oo awoodi waayay inay xamilaan muujadaha weerar ee ka imaanayay. Sidoo kale ma xumayn Roberto Firmino oo isna waa dadaalay. Laacibiinta sidoo kale ciyaarta ka dhex muuqanayayna waxaa qayb ka ahaa Jordan Henderson. Virgil van Dijk xalay waxay u ahayd habeen qaas ah, oo maxaa yeelay wuxuu u dabaaldegay dhalashadiisii 29aad, isagoona Liverpool kula guulaystayba tartanka Champions League-ga, koobka kooxaha adduunka iyo weliba UEFA Super Cup. Ku darso, wuxuuna qayb ka noqday jiilkii dahabiga ahaa ee Liverpool ku hogaamiyey in ay noqoto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska 30 sano kadib. Goobtii sida inkaaran u rafaasatay Brightonna in ay u socotaba jihadii guusha, isla daqiiqadii lixaad waxaa bannaanka soo dhigay Naby Keita oo banooni wacan oo wanaagsan u dhex tuurayba Maxamed Saalax. Si xaragaysan ayuu isagana ugu dhirbaaxay goolkii Brighton.
Whether they do get forced back.
It's a mistake by Pröpper, and it should be 1-0. It is. Mo Salah capitalised.
Intaasi loogama helin Brighton, oo 2 daqiiqa kadib Il Capitano Jordan Henderson ayaa kubad ka helay Maxamed Saalax. Uma cag celin oo sideeda ayuuba u laqsiiyey darba u baxday sidii gantaalkii oo kale, waana uu awoodi waayay goolhayihii Brighton in bronigaasi bannaanka uu u saaro.
Firmino. It's Mo Salah again. Jordan Henderson in support. 2-0. What a start for Liverpool this has been. The captain.
Dabayaaqadkii qaybtii koowaad ee ciyaartana waxaaba goolka calanka u soo celiyey kooxda Brighton oo natiijadana ka dhigay 2 gool iyo gool Trossard. Qaybtii hore waxaa lagu kala tagay Liverpool oo si kastaba natiijada ku horkacaysa 2 gool iyo gool, inkastoo ay ahayd natiijo aanan laysku halayn karin, oo daqiiqadii 76aad waxaaba jiifka u sii dheereeyey jamaahiirta Liverpool Maxamed Saalax oo mar kale booqdayba shabaqadii Brighton, waxaana kulmay koorna uu soo karoosay Robertson iyo madaxii Saalax.
Andy Robertson to take the corner. Oh, brilliantly done. What a delivery, but such precision on the header from Mo Salah. The point surely safe.
Liverpool sidaasi ayayna ku gaadhay guul weyn oo 3-1 ah. Xalayna waxay noqotayba habeen qaas u ah laacibkii reer Masar ee Maxamed Saalax, oo maxaa yeelay wuxuu ahaa dhaliyaha laba ka mida saddexdii gool oo ay ku badisayba Liverpool. Kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ayaana guulaysatay 30 ka mid ah 34tii kulan ee Premier League-ga xilli ciyaareedkan, oo afarta soo hertayna waxay la kulantayba laba bareejo iyo laba guuldaro. Tanina waxay ka dhigtayba kooxdii ugu dhaqsiyaha badnayd ee ebid gaadha 30 guul, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan taariikhda kubadda cagta ee cariga Ingiriiska, ooba iska daa Premier League-ga. Ciyaar lagu dagaalamay ayaa ka dhacday istaadiyaha Camp Nou, taasi oo u dhaxaysayba Barcelona iyo Espanyol, oo Barcelona kalkeeda iyadana waxay bilowdayba inay iska yaraysato goolashoodii, inkastoo Ansu Fati loo taagay kaarka gaduudan daqiiqadii 50aad ee ciyaarta, halka Espanyolana iyagana calaamada gaduudan uu ka qaatayba Lozano. Laakiin sidaasi oo ay tahay, goolka keliya oo ay awoodda u yeesheen reer Barcelona iyagoo joogaba istaadiyaha Camp Nou waxa uu ahaa mid uu ku farayaraystay laacibka reer Uruguay ee Luis Suarez, oo si wacan oo wanaagsanba u gaaray shabaqadii Espanyola.
A little back heeler, and Messi's attempt is blocked.
When the block shot falls to Suarez and he tucks it away, Griezmann to that touch. Messi on it, it's blocked. Suarez, Griezmann, they go.
Barcelona weli waxay kasii daba xariiftamaysaa Real Madrid oo ay ugu baahan tahayba in ay ka dhacsato xilli ciyaareedkan horyaalnimada La Liga Spain, halka Real Madrid iyadana dhinac kasteetaba ay doonaysaba muddo dheer kadib in ay noqoto horyaalka laga ciyaaro cariga Spain tii ku guulaysan lahayd, oo farqi weyn ayaaba u dhaxeeya labada kooxood. Haddii aan u weecanno xagga iyo wararkii ugu dambeeyay xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, maalmahan olol xooggan ayaa ka taagan mustaqbalka Kai Havertz ee ku qotamay inuu sii joogayo kooxda Bayer Leverkusen, oo maxaa yeelay wakiilkiisa ayaa dhinac kasteetaba u sheegay inuu kooxda ka tegi doono isbuucyada soo aadan haddii dalab muhiim ah ay ka helaan heshiiska laacibkan. Kai Havertz ayaana doonaya in tillaabo uu u sii qaado hankiisa kubadda cagta, waxaana si weyn loogu saadaalinayaa in toddobaadka soo socda si rasmi ah ugu mid noqdo kooxda Chelsea. Chelsea ayaana haatan durbaba la xiriirtay wakiilka xidiga Havertz, iyagoo aad u doonaya in uu qayb ka noqdo mashruuca baaxadda weyn ee xagga suuqa ee Chelsea ay ku doonayso in dib ay isagu soo qalabayso. Waxaana sidoo kale Kai Havertz inuu ka mid noqdo Chelsea ku riixaya Timo Werner oo isaga qudhiisaba doonaya in kooxda uu kula soo biiro. Sidaasi waxaaba caddeeyay Fabrizio Romano oo ah nin ku xildheer xagga iyo suuqa kale iibsiga ciyaartooyda. Dhinaca kale, dood aad u xooggan ayaa waqti xadirka kan uu dhaliyay laacibka kooxda Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe, oo lagu soo waramayaba inuu joojiyay wadahadaladii heshiis kordhinta ahaa uu kula jiray kooxdiisa, isagoona sugaya xiisaha ugu imaanaya kooxaha Liverpool iyo Real Madrid. Xidiga reer Faransa ayaa mar kale waxa uu qaadayba goolalintii horyaalka Ligue 1-ka xilli ciyaareedkan. Muddo dheer ayuuna bartilmaameedsanayay tababare Jurgen Klopp si la mid ah Zizou, Zinedine iyo Zidane. Si kastay ahaataba, kooxda reer Spain waxaa la fahansan yahay in aysan u dhaqaaqi karin laacibkan waqti xadirka kan, oo maxaa yeelay waxaa saamayn xun ku yeeshay dhaqaalahooda caabuqa coronavirus iyo in dib ay u qalabaynayaan istaadiyahooda Santiago Bernabeu. Sidaasi oo ay tahayna, waa macquul inuu u dhaqaaqo kooxda Liverpool. Wargeyska Marca ayaana tilmaamay in dhinac kasteetaba laacibkan uu joojiyay wadahadallo kasta uu heshiiska ugu kordhinayay kooxda ka dhisan caasimadda Faransiiska ee Paris. Kooxda Arsenal iyadana waqti xadirka kan waxay sare u qaadayba xiisaha ay u qabto weeraryaanka kooxda Lyon ee Moussa Dembele. Sababta ayaana noqonaysa in Alexandre Lacazette lagu wado inuu aadaba xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga, khaasatan Juventus. Arsenal ayaa la sheegay in ay ku faraxsan tahay xidigaheeda weerarka ee Pierre Emerick Aubameyang oo 23 gool dhaliyay xilli ciyaareedkan iyo Lacazette oo dhaliyayba 10 gool. Laakiin waxaaba xaalka ku sii xumaynaya in iyagu ay doonayaan in kooxda ay isaga tagaan. Kooxda Arsenal waxa ay doonaysaa waqti xaadirka kan inay sii haysato Pierre Emerick Aubameyang, taasi beddelkeedana waxa ay fasixi doontaa Alexandre Lacazette oo si weyn loola xidhiidhinayo kooxaha Atletico Madrid, Inter Milano iyo Juventus. Taasi beddelkeedana waxa ay u dhaqaaqi doonaan laacibka kooxda Lyon ee Moussa Dembele, oo Lacazette waxaad ku iloobi doontaa Moussa Dembele oo horeyna u yaqiinayba nolosha Premier League, oo maxaa yeelay Fulham ayuuba u soo ciyaaray. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, sida iyo nabadgelyo.